Wafdi ka tirsan shirkadda DP World oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ayaa saaka kormeer indha-indhayna ku soo maray dekadda iyo dhuumaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waxa ay isugu soo biyashubteen xafiiska maareeyaha dekadda Berbera, isla markaasina ay kula qaateen shir ay albaabadu u xidhan yihiin. Markii uu soo afmeeray kulankaasi, waxaa saxaafadda dibadda kula hadlay maareeyaha dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Malaha halka waxaa arkaysaan qolo DP World oo halkan nala joogtay ilaa shalay tahay nala joogaane. Hawsha ay u joogeen waa tii hore uun, tii hore oo geedi socodkeedii ku jirta. Alta hadalka kale suuqu iska badnaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa nimankaas waxay ahaayeen niman saraakiil DP World u shaqeysa oo ku saabsan xagga dhismaha iyo xagga operationka labadaba iyo xagga maamulka.
Rashiid Mubaarak Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.